Waa la yidhi walaalayaal, qof kasta lacagtiisaa banaanka loo saaraya. Shaashada Live-kana soo follow gareeya.
Lacagta ay haystaan. Inaad-
Waa soo
Xasano.
Lacagta ay haystaan waa lacagtii hooyadeed laga dhacay ay ku tageen meesha ay ka haysteen lacagta.
Laakiin inay lacag
Labada habroodba lacag ma haysane. Meesha wax lagu tegay waa ciddaan lacagtoodiyaa meesha lagu tegay ee adduunyo lagu qabsaday. Saasaa loo abiyuusa ciddaan. Gurigooday ku noolaayeenba markii labada habrood guriga hooyadeed, gabadha hooyadeeday ku noolaayeen markay ku noolaayeen.
Waa la kala dhacay xataa, moogtahay.
Ah.
Laakiin fiiri, hadda waxaanoo dhan way dhaceen, right? Hadda maxaa la sameyn karaa hadda iyo now aa ka wadaa gabadha caawinaada u baahanta soo maahan? Naagahan oo habrayaashan ama waxay doona ha yihiin, waxay degan yihiin wadamo Yurub, Africa ma joogaan. Yurubna waxaa ka jira sharciyooyin. Subxaan Allah, waxaan inay sameeyaan iikana raaxo ku seexdaan oo qalbigooda tamaam ahaado, wax maskax gal ah ma ahan. Eyga banaanka jiifa xataa waxaas inoo yeeleynin.
Warsan
Adinkaa dibadda joogtiin, adinkaa dibadda joogtiin, adinkaa dibadda joogtiin, annaka Soomaaliya lee joognahay, idinkaa dibadda joogtiin.
Maya, maya, say wallahi, fiiri.
Joogtiin aqriya.
Say wallahi, dadka la dhahayo waxay warqad u qoraan safaaradaha.
Already waa sameyne. So hadda waxay u baahan tahay bara gabadha inaa helo, aa u sheegay inay aado safaaradda Nairobi hadday joogto iyo maamooyinka.
Gabadha keligeed ma bixi karto. Gabadha keligeed ma bixi karto.
Ah, yeah, waa ogahay. Laakiin waxaa ku daranaa maxaa la dhahaye, askaro police.
Boolis loo yeero waa Boolis.
Exactly.
Boolis. Ah, boolis loo yeero waa gabadha keligeed ma bixi karto.
Like undercover police lagu
Ha hadasha gabadha u ogolow walaal, ha dhamaysatee, ku xigso.
Waxaa ku diraynaa undercover police ah. So basically waa la hadalna, waa u sheegnay, waana haddii la xiro maamooyinkan ilan UK-na gabara ambassador ay ka shaqeyso, Hollandna gabara ambassador ay ka shaqeyso. Gabadhan no problem, way imaanaysaa wadanka, taas dhib ma ka taagno. Laakiin waxaa muhiimadda ah maamooyinkan ina la xiro, kas qof kasta cuquubtiisa inoo maro waay mogtaha, qof kasta iyo cuquubtiisa inoo maro waa 100%. So waxaa makaa weydiinay askartii waxaas ah su-aale iyo waxaas weydiinay, lacalla haddee kiiskan ku cadaado maamooyinkan maxaa waaye dhibka, yani maxaa ku dhici karo?
Live-ka soo follow gareeya aan soo qabtee.
Waxay dhaheen waxaa waaye 15 sano xirig. Xabsigana waxay dhis waa la yareeyaa, laakiin waxaa waaye 15 sano xirig abuseka, yani maxaa la dhahay, waxaan oo dhan marka laisku dara basically. Laakiin waxaa loo baahan yahay cadeemo, soo maaha? So gabadhan aaba loo baahan yahay. So gabadha markaa waxaas dhan oo u sheegnay, waxay baahan tahay bis ina aado ambasadoorka Nairobi, subxaan Allah.
Maya, waxaas dhan waa la sameynayaa. Hadda baaritaanka kiiska waa kusoo qabanaya qofkii live-ka follow soo dhigay si aan kor inigu soo qabto walaalayaal, laakiin minii soo saari kari haddaa followgii macnaha soo
Xasano, naagta yaa waay oo qamaarka madowga wadata, yaa waay?
Gabadha qamaarka madowga wadato waa gabadhii dhibka ku dhacay. Habaryartiina waa habaryartii dilaagay ahayd oo lasoo ogaaday inay
Caaisho miya?
Yaa?
Caasho miya?
Caaisha ma aqaan dee, Caasha yaa u taqaanaa?
Maya, naagta oo maamada oo dhow celisa miya, maamada qamaarka madow wadato?
Caaisha lama dhaha dee, Jamiila la dhahaa.
Ma dadka Caasho iyo Bishaaray dhahayeene.
No, no, no. Taleefonka ku hadlayso. Bishaare miyaa mise Caashadii oo Xamar joogto gabadha afduubto waay? Mise tii wiil?
Walaal, gabadhan waa gabadha ilmaha laga dhalaan ku dhahay, haddaa wax fahmaysiin.
Okay, Xasan oo dhegeyso, tan jalbaabka wadato waa ka seenaa, midaan kale oo meesha aad soo saartay.
Midaan kale waxa waaye gabadhii sodohdii waaye.
Oo sodohdii waay. Waxaa la dhahaa Abshire Bishaare meed horta maxeed?
Jamiila ma wax saasa.
Bashiiro, Bishaaro, Bishiiro laga dhigay.
Miya waxa dembiga ku jira iyada kiiska way ku jirtaa maaha?
Fiiri.
Sodohdii waaye.
Dhegeys.
Qoftaan waa sodohdii.
Fiiri. Fiiri.
Sodoh ma fahmayey, sodoh ma fahmay, maxaa ku wadaa?
Xasano. Shan.
Yani iyada dembiga ma ku jirtaa bisa ka wadaa?
Maya, maya, naagta waxaa waaye sodoh, waxaa waaye ninka adig ku qabo hooyadiisaa sodoh ah la dhahaa.
Ah, okay, so ninka iida qabay hooyadiisa waaye, laakiin iida dembiga way ku jirta soo maaha? Gabadha way abuse jirta soo maaha?
Way abuustaa, way abuustaa.
Ah, sisaa ku wadaa.
Fartuun, Fartuun ku sii, Fartuun sii, weli ma hadlin, Fartuun sii.
Haye. Haye.
Fartuun, ma hadlaysaa? Haye, Warsan, ma joogtaa?
Xasano, waa hadlaa. Fiiri, shala toole habartan warkeeda ma aqaa inaad dhegaysateene, suga baa wax yar le hadlaa, waa ku dhiiba. Habartan shalay waxay tiri dhakhtarka dhimashada, ana gabadha dhimashadeeda horta taas la daba socdaa. Naagti gabadhii dhimatay kulaha dhakhtarka markay aada walaashay, dhakhtar la yaqaano oo cideena dhan ay yaqaanaan, arano hadalkaasina maqasheen, oo dadkeena dhan yaqaano oo anaga dhan aa aadi jirnay ee aaday. Xasano, dhakhtar la yaqaano oo dadkii oo yaqaano asagana qofkiis dadkii oo macnaha maanta gabadhoodii ciddii aad taqaanay oo dhakhtarka u ahaan jirtay hadday gabadhooda dhimato ma iska duugane adoon u sheeginin?
Xasan, taas macquul miya?
Fartuun, maxay dhahay?
Waxaan ku dhahay dhakhtarka waxay dhahda maamada shalay markii la wareysanayay, dhakhtar la yaqaano oo annaga dhan aadi jirnay oo dhakhtarka familkeena dhan oo ahaa, dhakhtarkaasay walaashii aada meesha ku dhimata, asaana duugay dhakhtarka. Marka macnaha ma familka markay gabadhoodii dhimato, waaba dhimato, kama soo qaadba, waaba dhiman kartaa, bilo aadan waay. Dhakhtarka oo dadkii oo yaqaanay gabadhooda ma asaga iska duuganaya asoona dadkii ogeysiinin?
Sax.
Soo sheekada fiiri, gabadhan inay gabadhan walaasheed oo la og tahay, tan Bishaarada waxbay og tahay, laakiin waxaanoo dhan storigan dhan, Xasanoo, waxaa waaye gabadhan miskiinta dhiigeeda aniga waxaan isleeyahay xaqa biniaadanka oo soo daahira, gabadhan dhiigeeda meesha socdo. Gabadhan yarta xataa ma ahan hooyadii la dilay walaalahoo. Ani gabdhaha inay dileen ay ila tahay, ma fahanti? Gabdhaha inay walaashood dileen, sharci iyo lacag darteedana ay u sameeyeen, hunguri qaaday, dhiiggii walaashoodaana harsala hadeertaan waxa meelaha uu orordoy waa dhiiggii walaashooda. Ani saasa aaminsanahay. Laakiin xaq ahaan wuuna kasoo baxa, waana arki doontaa sheekada ayadoo isu sii babedelaysa, maalin wejiga yeelane, ama Daahir lacag hala siiyo ama hebel lacag hala siiyo. Lacag hadday u shaqaynayso, kolley un warka wuu soo cadaana Monday.
Ma inay lacag la qaatay waxaa hadda arrintan kashifay.
No, ani waa ogahay. Ani Daahir sheekada wuxuu karkarinayaba lacag loo rabay mugta been fiicin maho. Daahir always wuxuu karkarinaya haddaa aragtid lacag le waa lacag ku hoos jirto.
Laakiin CK walahi daacad waaye iyo kaba yar hadda daacaday ka tahay.
Kuwaas lacag lama siinayo. Maya, kaba yar waa gabar si fiican u hadashay, waaba markii ugu fiicneed abidkeed, waa markii ugu daacadsaneed. Weligay kaba yaroo daacad ma arkin maanta ka hor. Kaba yar si fiican u hadashay. Habrahaana walaashood dhiigga walaashooday qabaan ay karkarinayo, wayna isla ogyihiin labadaa naagood. Gabartan yarta ah waxaanoo dhan in la gabagabeeyey rabeen, laakiin wixii way xirmi la-yihiin, meel kastay kasoo xiraayaan, intay kasoo baxsanay. Waxaa u malaysaa biyo oo meel oo lagu shubo oo butaacaya camal, sababa butaacusa. Marka sheekadan, Xasan, oo sheeko weyn waaye, wixii kasii dambeeyaan waa sugownaa. Sheekadan sheeko yar ma ahan.
Ha, aad iyo aad.
Waxa bisoo calool xumada aan la yaabanaha waxay tahay maamooyinkan waxay ka cabsanayaan sharciga oo Yurub, laakiin gabadha waxay ku sameeyeen Soomaaliya hadday ahaan lahayd, obviously meeshan government ha taalo. Waxaan dhan waxay ku sameynayaan, waxay ka cabsanayaan wadankan inay iskaga xumeeyaan. Imagine lacagtan waxaan oo dhan waxay ku sameynayaan. So waxaa la yaabanahay wadan gaal waa saasaa sharcigiisa u yani iskaga ilaalinaya, u raacaysaa, aa ka cabsanaysaa. So gabadhan maskiinta saasina loo gale akina maba fahmi karto, yani maskaxdeeda maba galayso, subxaan Allah. So basically gabadha waa la soconaa, waa la hadleynaa, waa arkaynaa si xalka noqoto, laakiin ha halaas rabinaa dhaho.
Okay.
Okay, Xasan oo maasha Allah, haddaa Bishaaro horta sawirkeedii keentay, shaqo fiicanaa qabatay. Inta qol aa arkayay qof labadaas naag iyo wiilkooda sawirkooda keenayo ma arkin. Qofka ugu horeeyo oo cadaaladda ka shaqeynayo oo kiiska si fiican u baarayo oo kiiska si cadaalada u sameynayo ayaan koley ayaa tahay. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa maama Caasho iyo maamadan wiilkeeda gabadha ilmaha ka dhalay Saadaq, labadaasna inaad noo keentidaan kaa codsan lahayn, maadaama aad nin muhiim ah oo dad badan ku xiran oo soo heli karo awooddaas leh oo lacagna qaadanaynin aan kugu ognahay. Dadkan kaloo dhan way hayaan sawirada, laakiin lacagay qaateen oo sawirada way qarinayaan. Hadda Bishaaraa keentay, adeena dadkan ka hadhow kaa wada qaadan doonaan ee koobi kaa dhihi doonaan. Caasho iyo Saadaqna waa kaa rabnaa.
Waa la sawira.
Caasho iyo Saadaqna waa kaa rabnaa.
Waa sawira hadda Waa sawiraya.
Caashada i fahamsiiye, caashada tee waay ayada maamada habarta kale maaha.
Tii Maamada celisay waayaba oo waxaan dhan ka dambaysaba. Awalna laleeyahay waxay dishay walaasheed, waa mataantii laleeyahay Holland ayadaa ka dhiibtay, Ingiriiska ka dhiibtay, kadibna Muqdisho kusoo tuurtay oo xanaanay ka gadatay laleeyahay leenka.
Okay, Dalmar soo dhawow ee Suldaan iyo soo dhawaada dhammaantiin. Maama Caashada oo hadlaysa, bal hadalkeeda aan wax yar dabagelaynaa, wax yar bal ila dhegeysta bal tan hadday tahay.
Dulmiga waa laga jaray. Anagu Soomaali baana, cid baanan cid Ilaahay baana dirsaday, waananu arkayna halkuu qaladku ka jiro. Maamadii lama keenin qol ay ka hadasho oo su-aalo normally la weydiin karo oo dad caadiya ka hadli karaan. Waxa la xataa qofka su-aasha weydiiya si jees jeesaba waxuu lahayd magaciisa ii sheega, waayo yuu yahay dee no ku sheega.
Maya, taas Bishaaro waay, taas Bishaaro waaye. Caasho waa tii oo Ridwaan.
Taasaa Bishaare ka hadlaysaa miya? Caashadii ma imaata markii
Caasho waa tii Ridwaan, tii Ridwaan dhehaysa naagtaan maba aqaaniba, Ingiriisna kama wadin, Hollandna kama wadin.
Maya Leylo Waa tan Leylo, waa sodohda waa.
Maya, Bishaaro waa sodohda, Caashana waa Naagti.
Ha Bishaara. Sorry, Leyla waa gabadha.
Caashana waa mataanti, Caashana waa mataanti laleeyahay maamadii dishay gabadha, ayadaa waday, ayadaa soo celisay oo Ingiriiska joogto waaye. Tan hadda kuu saaran Bishaaraha sodohda hadday tahay, Jarmalkay joogtaa tan. Laakiin tii dhammeed laadaradii dhan filinka caawa laadaradii aa maqan.
Laakiin Caasho meela ka hadasha ma la helay?
Waa Ridwaanay ka hadashay, tii Ridwaanka hadlayso dhehaysi naagtan ma aqaani, ma celinin, habreer waa u ahay.
Ha halkaas ma la hadasha, mar kale may hadashan ku dhaha.
Maya, marka lama hadlin. Taasaa lagaa rabaa sawirkeedii marka iyo wiilka oo naagtan
Taas waa isqarinaysa, way diiday habeenkii, ma ogido.
Dad badan ahaaye, laakiin Xasana waa soo heli kartaa. Muqdisho xataa business ku leedahoo tagtaa ayaa la yiri, London aroosyaday taagan tahay, waa soo heli kartaa haddaad aad dadka ka codsatid asxaabtaada.
Ha. May, waa helaynaa, waa helaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waraa Qofka oo liveka follow dhaha dee muno liveka mumtaaz iyo liveka follow dhaha, follow wax qiimaha male, kortaaba followga dheh, shaashada noo garaaca, member taabta, wax weyn maaha dee.
Laba yaro.
Followga haddaa wax u aragtiin hadhowdin waa la ceshan kartaa, wax weyn maaha. Laakiin intaad joogto followda way qurux badan tahay, followga dheh qolka si toosa marka hal iyo laba ku Ah.
Ina adeero Ina adeero, waxaa keentaa qabiilkii Raxan Weyn, wixii ninka la dhashay, wixii la ilmo adeera, wixii la ilmo abti, ilmo eedaa, Adduunyoo dhan keen adeero.
Ninka waa la raadinayaa, fiiri. Arrimahan Way socdaan, waxbaa soo baxayo. Hadda sirta soo baxday, 12kii cunug laba ka mida meher la'aan guriga oo Jamiila lagu dhalay. Ka war, duqda way qarinaysa, ka war ilaa.
Bishaarada, Bishaarada, Jamiila maaha.
Ha, Magacyadaas ku qaldaya, Bishaara.
Bishaarada meel ku qoro. Bishaaro Jimcaale, Bishaaro Jimcaale.
Ha, aa lagu dhalay. Odaga wiil gabadha dhalani weligiis raalli kama ahayn meherkaas, raalli kama ahayn, because Bishaara waxay kamid ahayd habartii gurigiisa duminaysay kamid ahayd oo ku diraysay gabadhaas oo la dhalatay. Ma fahanta? Ma rabin. Markii labada cunugba dhinteen kadib ay tiri hadda ha la meheriyo. Meherkii hore meher oo wuxuu ahaa baadil ah oo aabbihii laga qariyey. Marka 10kan cunug ayaa macnaha caadi ku dhashay. Labada cunugna sun ayay siisaa layidhi, caananiida ugu dartay. Ka war Bishaar inay qof dilaa tahay, ka war. Allah u naxariisto, saqiir wa. Maantana lacag ayay wadataa. Maxaa u baahan tahay kuleeda? Hadda haddaa arrinta ka hadasho, meeqaa u baahan tahay? Meeqaan ku siiyaa? Jooji arrintan. 10 maaragtaa, 20a ha waxay
Adinku soo waceen, adinku soo waceen.
Ani maxaa aniga dee maxaa aniga dee meeshaan weligay aniga qof waxba kama qaadan be, ilaa Canadian boy aniga la socday. Maxaa aniga dhinacaasba waaba iska xiray be. Wixii oo runta inaan ka hadlo aan jecla aniga, because Ilaahay baa wuxuu iga kaafiyey TikTok inaan lacag ka raadiyo. Dadkan TikTok lacag bay usoo galeen walaal, shaqay usoo galeen. Journalista ah iyo shaqo waay, game ii dheela iyo waa lacag doon. Marka adiga Warsanay, haddaa aqoon u leedahay qoftaas sida xaqa ah wax ka dheh, because qoftan halis waay, dilaawa hooyadan.
Halis waaye, halis. Labada naag waa halis, waa laba kala daran waaye. Bishaarada saa maqlayna balwadeeba leedaha la yiri. Qof marka Daahiraan afkiisa ka dhahay gurigeeda markaa Jarmal tago gurigeeda ku qayli jir inuu dhaha ma maqashay?
Daar ayada ma ka hadli karo because Holland ay degan tahay. Hollandna waxaa waaya la yiri sharciga Holland waa adag yahay. Qof Holland degan haddaa wax ka sheegto waa lagu qabsanaya.
Maya, Waxay degan tahay, maya, Jarmalkay degan tahay, Holland ma degana, Jarmalka waaye.
Maya, markii hore Holland ay degan.
Taas Ingiriiska degan waa. Labada naaga Xasan oo isku qaldoogtaa. Caashada waa tii Holland degneed. Midda Talyaaniga kasoo gashay oo Jarmalka iska dhiibtay waa sodohda. Caashana waa midda Holland degneed oo gabadha Holland ku haysay, kadibna Ingiriiska tagtay waay. Waa hadda Ingiriiska degan.
Okay, marka goormay hadashay marka?
Marka labada naag
Caashada inay hadashay in kale yaa og marka?
Caashada maba hadlay. Halka mare ee la hadashay ee Ingiriis ee la hadashay kii Ridwaan kadib qof ee la hadashay ma laha, way diiday because maxay ku hadlay, waaba inkirta gabadhiya.
Subxaan Allahi, waa cajiib. Wax lala yaabaa ka dhacay meeshaas walaalayaal oo xaqdarra ah. Cadaalad daradani adduunyada wax ka xun ma laha. Qofka haddaa oo dhibanaha ah oo dhibkiisa markuu ka hadlo la yidhaahdo waa been iyo waa kan iyo oo Ilaahay laga cabsan, dee cuqubadaas qof walbay kusoo dhacay ku dhacaysaa. Dad badan oo anigu waxaa arkay dad dhib ku dhacay ku diiganaya, laakiin markii dambe shalaay ka qaadeen. Waa fahanteen oo malaynaysid. Marka kolley iyo kolleyba arrintan waa arrin dheer waay.
Waa sax Xasan oo. Ah, laakiin weliba gabadha hantideeda shalay waxay dhehaysay ninkii aan gatay kute qof fiiri oo magaciisa gabadh yaa ku qoran la guriga ayadaa ku qoran tiri.
Ninkaa gatay dhahday oo ninkii oo dhintay. Wixii horta dadka dhintay lena mooyaane ayaga beenay ka sheegayaan. Ninka xataa dhakhtarka, xataa dhakhtar dhintay miyaa ma aqaan, ay dhahayaan gabadha wuu dilay. Ninkii dhintay oo hadda hadli karinin ay og yihiin, waxay ku dhaheen gabadha hantideeda asagaa qaatay. Haye, dahabkeedii aawa? Dahab ay haysatay tiri oo beauticus geedka la dhahay ku jiro oo boorso weyn oo dahabiyada iyo waxa iyo lagu rito waxyaabaha naagahaas mamaryaan iyo Soomaaliya la qaada jiray oo number lagu furo leh, kaasa dahab ugu buuxay tiri. Aawa dahabkeedii walaasheed?
Iyo sabarloogada guriga.
So dadkan Haa, marka Haa, Samsonite Beautix ay dhehaysa, laakiin Beautix waa isku mid leh.
Samsamneed aa la dhahaa. Samsamneed. Samsamneed aa la dhahaa. Samsamneed.
Samsonite macnaha tan nimanka waa tanna naagaha.
Ingiriiska lagu dhahaa. Ingiriiska lagu dhahaa.
Beautix waa naagaha tooda, waa mida naagaha tooda different waaye. Tan nimankana Samsonite midda oo dokumentiyada lagu rido waaye. So dhibba balaa waxay rabtaa ku jirto abaaye naagaha, laakiin wallaahi bila sida loo hadlana ma yaqaanaan. Maanta oo dhan hadalay dhahayaan, hadalkiiga waa laga daba keenaa, mid kale dhahayaan. Inay iska aamusaanaaba loo qaataba oo bishab iska dhahaan.
Thanks, Nadia.
Maya, Dadka hadalkaaba ka maqan abaayaday.
Walaashi.
Hadalka maanta aa keentaa beri inaa keenta maan. Hadda gabadhan markii oo magaceedii ee saaka waxaa u imaatay gabar yar oo loo yar oo shanta caleemooda oo dowladda ka shaqeyso. Waxay dhahday adeerkay ahay, adeerka aabaha la dhasha miya ay dhahay, si u wareysata fiiriya. Markaasay tiri maya, adeerkay aabbe la dhasha maan, laakiin waxaan kasoo wada jeednaa ay tiri qabiilka saaxan weyn. Waxaan rabaa ay tiri, waxaan kasoo galay dowladda Netherland may tiri, maaqa meelahaas kasoo galay dhahday. Kiiskeedaa rabaa ay tiri gabadhan inaan sal iyo baar u baaro. Dadka horta hadalkaa ka qaab daran hadalka in la waxay wiilka yarkaa hadda oo boos oo hooyadiis majaarteenka taa wuxuu dhahay aabbahay markaan rabay inaan ka celiyo wuxuu yiri wax aniga ee aan dhalay ee ciddaas u tegi kara ee cunto la cuni kara ee wax ka qaadan kara male. Muxuu ogay aabbaha inay ciddan halligaa yihiin, ilmuhu ku ceshanaya.
Qof u tegi kara iyo qof la cuntayn kara ma lahu dhaha.
Haa wallahi waa dhegeysan kartaa.
That's why waalidka ilmaha inay wax uga tagaan loo sheego ay muhiim tahay.
Daar Cali waa wareysanaya.
Taasaa sax ah ay hadhow ka joogaan.
Wuxuu yiri